Waa jasiirad bisha malabka un la isku ballansado oo iskaabulada ka caagan. Laguma diidayo haddii aad iskaabula tahay, laakiin qalbiga unbaa lagaa soo jebinayaa marka lagu dulgeeyo sariir laba nafar ah oo sida loo goglay aad dareemayso in qareen soolana ah aan loogu talagelin. Waa sidaase jasiiraddan guryuhu ay u taxan yihiin sidii wadiiqo dhuuban oo hadba dhan u leexleexanaysa. Kuma arkaysid waxaan ka ahayn mudulayaal madaxyo malmaluuqan. Marka aad soo dhex gashose duni kale ayaad dhex tegi doontaa. Waa deegaan loo diiday oo aan waxba laga siin loona oggolayn qof keligii iska socda oo aan lagu cindanayn. Iridda hore ayaa badanaa lagu soo reebaa kan iska socda ee keligiis noolaha ah, marmarse waa loo soo fasaxaa kamase dheefo waxaan niyadjab iyo ishiifid ahayn marka uu arko qaar sheekada labalaba isugu dhiibaya oo dhinaca isku haya kuna faraxsan aqalgalkooda labaad, ilayn waa aroos cusube, si kasta oo ay sannado badan ay isu qabeen. Ninkase howli qabyo ay u tahay ee guurdoonka ah iyo kan iska fadhiya ee quusta ah waa shoomeerka eh, halkan lagama soo dhowaynayo, ilaan weli waxba faraha uguma jiraane. Waxaanad mooddaa in loo qaadayo heestii ahayd "Doob qalanjadiisii gabay mada lagu khasaaraa", sababtoo ah waxaa wax uurku taallo iyo ciil kugu reebaya ah markaad aragto asaagga oo meesha ka kacay oo boorka iska jafay oo meeshan dalxiiska ku wacan xarrago dhex mushaaxayo macaantiisa midigta ugu maran. Malaha halkan waxaa markii ugu horraysay degay dad xaasas ah ama lamaanayaal ah, waayo maba loogu talagelin qof keligii iska socda oo soolana ah. Waa degaan ashqaraar leh oo loo xiray inta iscaashaqsan iyo kuwa dhowaan isu soo guursaday ee weli ku jira bishii malabka iyo macaansiga. Waa mid ka mid ah xeebaha ugu quruxda badan adduunka ee ay isku mar ay kulmaan buluugga biyaha, cagaarka dhirta iyo caddaanka hirarka badda ee cagaynaya xeebaha bacaadka ah ee beer dhigashada iyo qorraxaysiga ku wacan. Waxyaabaha mar kasta lagu arka waxaa ka mid ah shimbire xeebeedyada hadba dhan u guuraya iyo weliba diyaaradaha quruxda badan ee fudud ee badda cagaha dhigta ee la yaabka leh. Waa goob ka mid ah kuwa loogu jecel yahay wakhti ku qaadashada xilliyada fasaxyada, gaar ahaanna xagaaga. Halka maanta aynu joognaa waa jasiiradda Lily Beach Resort ee dalka Maldives. Inta kuu muuqata ee iliqabatanka iyo muhashada gaarka ah leh waxaa ka sii daran inta kaa qarsoon ee badda gunteeda ah. Waa bad lagu manaystay, hodanna ka ah noocyada kala duwan ee kalluunka, oo uu ugu horreeyo kan midabada kala duwani dushiisa ay ku xardhan yihiin ee aad dameer farowga aan laga aqoon, halka qaybo ka mid ah kalluunka aad baalalay ugu dhaaranayso. Dhirta badda gunteeda iyo gebiyadeeda ku beeran ee midabada kala duwan leh ayaa kaaga sii daran. Guntii iyo gunaanadkii, ma is leedahay waxaa la joogaa markii la aasaasi lahaa hay'ad u dooda xuquuqda doobabka ee habeenkii sariirta labada dhinac uga dega, iyaga oo barkimada wehel la ah, cid kale oo wehelisaana aysan jirin? Maxay kula tahay adigu? Halka hoose noogu soo qor jawaabtaada. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.